Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dagaal baa ka dhacay gobolka Sanaag u dhexeeya ciidamo kasoo kala jeeda maamulka Puntland iyo ciidan ay siyaasiyiin Muqdisho laga soo diray ka amar qaadanayay oo iyaguna ka mid ahaa ciidankii Puntland. Dagaalka Sanaag ka dhacay ee loo ekeysiiyey laba beelood inuu u dhexeeyo, siyaasad xoog leh iyo qorsho ayaa ku qarsoon. Ma lagu baraarugsan yahay? Ma ku ekaan doonaa dagaalkaasi gobolka Sanaag oo keliya? Iskahorimaadka hadda laysku dhufanayo laba beelood, labadaasi beelood keliya miyuu iskahorimaadkan qorshaha laga leeyahay ku egyahay, mase waxaa la doonayaa in weji labaad iyo weji saddexaadba loo yeelo? Waxaa jirta marka arrimo laga karkariyey magaalada Muqdisho oo muhiim u ah, lafdhabar u ah dowladda dhexe, loogu talagalay maamulka Puntland dadka wada dhashay in lagu kala dhantaalo, kadibna fursadaasi faa'iido looga dhigo maamulka Somaliland. Waxaan rabaa inaan si guud uga hadlo sirta ka dambaysa. Intaa keliya aniga anfacaysa, intaa keliya aniga muhiimi ah. Waxaan dul istaagi doonaa sirta ka dambaysa Sanaag iyo dagaalka ka dhacay, dhinaca walbana waan ka eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya, xaaladaha laga karkarinayo gudaha Puntland ayaa muhiim inoo ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynaya. Waxaad maqasheen dagaal ka dhacay Sanaag. Dagaalkaasi ciidamo wada socday ayaa laba garab inta loo kala jibiyey madaxa laisla galay oo dagaal xoog la halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey, sida qorshaha uu yahay waaye, qaabka loo diyaariyey waaye, in dagaalkaasi laga dhigo dagaal u dhexeeya Warsangeli iyo Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan. Markii la isku dhufto Majeerteen iyo Warsangeli, weliba iyadoo dadka loo sheegayo maamulka Puntland ayaa diidan Maakhir State, nin hogaamiya oo markiisii horeba magaalada Muqdisho abaabulkeedii dhexe laga waday, kadibna loogu talagalay in halkaa lagu tuuro si la yidhaahdo Maakhir bay kasoo horjeedaa Puntland ama Majeerteen baa diidan, haddaan si kale hadalka u dhigo, in maamul Maakhir la yidhaahdo laga hirgeliyo deegaanada Warsangeligu uu degan yahay. Qorshahan marka damaca laga leeyahay wax kale ma aha, midnimada Harti in lagu kala jaro. Maxaa yeelay dadkan isbahaystay ee wada socda, Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahanta, cid u babac dhigi karta haba yaraatee malaha. Marka waxaa la rabaa in Warsangeli iyo Majeerteen laisku dhufto, ummadii laga dhaadhiciyo oo la yidhahdo dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Majeerteen iyo Warsangeli, halkaa loo sii ekeysiiyo in Majeerteenku aynan ogolayn Maakhir State waxa la yidhahdo. Maakhirkana aad ogtihiin in magaalada Muqdisho inta la isugu geeyey siyaasiyiin loo arko waqtigaa inay karkari karaan mabda'a siyaasadeed ee Xamse iyo Xasan Sheekh, kadibna lagu dhex tuuray shacabkii Puntland. Horta ogaada, barnaamijkan waa mid abaabulan. Sanaag wixii ka dhacay waa qorshe siyaasadeed la doonayo in Harti lagu kala furfuro, awooddaasna lagu kala dhantaalo, si ay ugu sahlanaato Somaliland dagaal ama mar kale ay ugu fududaato kooxda madaxtooyada in si sahlan Puntland ay uga dhigaan sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Marka qof walbaba qandaraasa maalin lasoo siinaya. Waad ogtihiin Xamse iyo Xasan marka hore waxay doonayeen in qandaraas ay ku bixiyaan maamulka la yihahdo SSC Qaatumo, kadibna loo adeegsado Puntland. Waa shaqayn weyday. Dhulbahantuu dad aad u maskax badan waaye, horay ka fahmeen. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa ninkii magaalada Muqdisho sidii hore aan hadda ku ahayn. Waad ogtihiin maalmihii hore mar kastaba Muqdisho uu carari jiray, laakiin hadda waad ujeedaan wixii ka dambeeyey Jabuuti markii uu kasoo badbaaday gacanta Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii Firdhiye ah hataa dhaqdhaqaaqiisa yar. Taasi micno weyn ayay ku tusinaysaa, waana hadal uu hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay, taasoo dadka hadda hawshan wada in la kala furfuro, awoodan Harti la kala dhantaalo, oo siyaasiyiin iyo dhaqanba isugu jira, qandaraaskooduna uu yahay mid madaxtooyada laga abaabulayo, maskaxda kasii dambaysana ay tahay maskaxdii Ismaaciil Cumar Geelle. Waa midda ay shalay Dhulbahanta ka istaageen, laakiin maanta qayb Warsangeli ka mid ah ayaa ku lunsan. Ma aha beesha oo dhan, waxa weeye waa qayb siyaasiyiina iyo dhalinyaro kale iyo odayaal dhaqameedyo inta badan hami kale lagu soo jiitay. Marka kuma ekaan doono Sanaag. Marka iska horimaadkan maanta aad arkaysaan Warsangeli iyo Majeerteen kuma ekaan doono gobolka Sanaag oo keliya. Qorshe fog ayaa laga leeyahay. Waxaa la doonayaa inta ka harsan sanadkan 2024 in lagu kala furfuro Puntland.
Si loo dhantaalo awooddan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo hawshii Muuse Biixi hortaagan. Si kastoo Isaaqu isbedel loogu sameeya xataa hogaankooda, kolley Muuse nin lamida unbaa imaan doona. Ma jirto maanta qof Muuse ka duwanaa Isaaq intuu kasoo baxo ayuu ka sabrayaa dhulka SSC Khaatumo ama dhulka Harti habeenka xalay tago weyaan. Marka Warsangeli iyo Majeerteen laguma ekeyn doono. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona Dhulbahantiyo Majarteena laysku dhufan doonaa ama Warsangeli iyo Dhulbahantaa laysku dhufan doonaa. Waxaad maalmaha soo socda maqli doontaan iskahorimaad kale oo la leeyahay ciidamo SSC kamid ah ka qayb galay, si saddex weji dagaalka looga dhigo, Warsangelina laga dhaadhiciyo, la yidhahdo: "War waxa la idiin diidan yahay inaad maamul samaysataan, dadkan waxay doonayaan ama inay laydin laayo ama in aad qasab uga mid noqotaan maamulka Puntland." Marka xataa waxaa jira warar hadda baraha bulshada iyo mediaha lala wadaagayo oo la leeyahay madaxweyne Saciid Deni baa wuxuu yidhi waa in hogaamiyaha Maakhir qasab laygugu soo qabtaa oo waa la xerayaa, oo ninka hadda hawshan Maakhir wada waa in xabsiga la dhigaa iyo kelmado lamida. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu kala durjinayaa dadkan wada socda. Waxaa la rabaa marka Warsangeli inuu xanaaqo, gooni istaago, Dhulbahanto lagu sii dhufto, Dhulbahanto uu gooni ka istaago, isla markaana lagu shubo nacayb gudaha dadka la dhashay laga dhaadhiciyo, la yidhahdo: "War Dhulbahantana waxba idiima ogola, Majeerteenna waxba idiima ogola, iska dhici." Hadda baraha bulshada waxaan ku arkayay dad aan ogahay in la kareeyey oo ku dhawaaqaya "Warsangeliyow gala dagaalka", taasoo ka dhigan in la horinayo baashaan. Marka lacag fara badan baa lagu bixiyey. Meesha lacagta loogula bixiyey ayaan anigu markhaati madoonto goobjoog ka ahaa. Dadka qaar waa iska diideen, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin inta hadda lacagta ku qaadatay dadkaa wada dhashay inay dab kasii dhex abuuraan, waxaan leeyahay horta iimaanka Allah idin geliyo. Dadkan dad wada socdo waaye. Siyaasad kastoo maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Muuse hadda gabalkiisa uu sii dhacayo ay abaabulayaan oo karkarinayaan, maalmo badan ma sii soconayso. Kolley xagga baraha bulshadana waa laidinkaga sarreeyaa. Dadkaasna waxgarad bay leeyihiin, odayaal dhaqameed bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Ayaga ayaa arrintaasi ku bixi doonaa, waana la xallin doonaa. Laakiin ogaada, arrintu Warsangeli Majeerteen keliya kuma ekaan doonto. Qabiil walba oo Harti ah qabiilka kalaa la nacsiinaya. Marka waxaa la rabaa, sida ay qorshaha hadda uu ku socdo, waa in Majeerteen iyo Warsangeli la kala jaraa, Warsangeli iyo Dhulbahanta la kala jaraa, oo meel dhexe markay arrintu taagan tahay laga dhaadhiciyaa. Marka in qabiil qabiil kale u gurmada laga waayo gudahooda, halkaasaa la rabaa marka baasha in laga dhigo. Marka aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo cidda arrintaasi ku adkaata. Waad ogtihiin, dhowr jeer baa isku day Puntland lagu baabi'inayo ee tan iyo intii Xasan Sheekh la doortay. Markhaati aad ka tihiin in xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin cad uu masaajid ka yiri maamulkaasi dagaal sokeeyaa ka dilaaci doona. Xamsaa yiri, Xasan Sheekhaa yiri. Marka dhinac kasta nimankan Garowe iyo Garowe ku sugan oo hogaamiyo ninka la yidhahdo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, dhinac kastaa laga maray. Markhaati aad ka tihiin in xitaa Dhulbahanta inta maskaxdii laga xaday laga dhaadhiciyey dowladda ku xirnaada, oo garaado iyo siyaasiyiin Muqdisho lagu xawilay. Markii dambe ay isbarbar qabteen oo Dhulbahantu ay fahmeen inaysan jirin maamulka SSC inuu ka gedmayo dowladda dhexe, markay arkeen in been loo sheegayo, markay arkeen in aqoonsi aan waxba ka jirin lagu soo jiitay SSC, ugu dambaynna runta ay arkeen, waa kuwa gadaal u durqay. Marka hadda Warsangeliya lagu wareegay, marba dhinac baa loo soo koraya. Marka Puntland, anigu waxaan qabaa in dhammaanteen aan hal dhinac ka wada eegno, laakiin haddii dagaalkaasi laga dhigo dagaal iska caadi oo siyaasadii ka dambayn, ogaada ee danta la idinka leeyahay unbaa ah in laydinkala jaro si ay ugu sahlanaato hoggaanka Hargeysa inuu mar kale kusoo laabto dhulka Harti. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahano Production si aynan barnaamijyada ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.